بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Baabulxaal waa casharkii 14aad ee kitaabkii Mutamimat Alajrumiya, juskii labaadan ku dhex jirnaa. Casharkan wuxuu ka bilaabanayaa baabulxaali, xaalkii baabkiisa. Xaalku waa waxa cadaynaya qaab naga qarsoonaa. Haddaan idhahna masalan jaaa Zaydun, Zaydaa yimid, qaabku u yimid, ma lugeynayay, ma gaadiiduu saaraa, waxyaalahaas weeye. Markaasuu leeyahay raakiban xaaluu yahay kii korsiisan. Marka qaabka uu yimid inuu gaadiid saaraa weeye, ama maashiyan xaaluu yahay kii lugeynaya, qaabka uu qaabkuu noo cadaynaya xaalku waa raakiban taas iyo maashiyantaa. Huwa xaalkii alismu waa ism, ficli xaraf maahan. Isimku almansuubu la kordhigayo waa marfuuc iyo ma noqdo xaalku maaragtay majruur. Marka ama kor lafdiga laga kordhiga ama maxalka waa yahay. Isimku almufasiru fasiraya limaa shay fasiraya in bahama dheeh galay oo min alhay-aati qaabab ah, qaabab naga qarsoon ayuu fasiraya. Tusaale, waa naga soo niri hebel markuu Zayda yimid qaabku u yimidaa naga qarsoonaa. Imaa min alfaacili, imaa libayaani maa shay la cadayntiis inuu u sugnaaday in bahama dheh galo min alfaacili, min hay-ati alfaacili, faacilkii qaabkiisiiya, qofkii falkan samaynayay qaabkiisiyaa naga dheh galay. Naxwu jaaa Zaydun, Zaydaa yimid, haye, raakiban xaal uu yahay kii korsiisan. Zaydaa yimid markaan niri, Zayd ma lugeynayay, ma gaadiiduu saaraa? Haye, Zayd raakiban xaal uu yahay kii korsiisano. Raakib waa xaalo, waxay cadaynaysaa qaabka Zayd ku yimid inuu ahaa gaadiid soo saaran. Marka raakib waa xaalo, Zaydna waa saaxibulxaal. Fakharaja wa qowlihi tacaala, iyo alla qowlkiisa uu yiri fakharaja wuu baxay Nabi Muuse minha, madiinadii ka baxay, khaa'ifan xaalu yahay kii cabsanayuu baxay. Nabi Muusaa baxay marka aan idhi qaabku u baxay, ma faraxsanaa, ma cabsanayay, suu ahaa? Khaa'ifanta waxay caddaynaysaa inuu cabsanaya, waa xaalkiisa khaa'ifantaas. Waxaa laga xaalaynayaa faacilka kharaja oo huwadaasa. Aw min almafcuuli aw libayaani man bahama, wax dheeh galay lacadayntooda ayaa uu u sugnaado uu fasirayaahoo min almafcuuli, min hay-ati lmafcuuli, mafcuulkii qaabkiisiiya, oo mafcuulkii kii falkan ku dul dhacay ayaa naga qaabkiisa uusan noo cadayn. Naxwu rakibtu waan koray alfarasa, faraskii ayaan koray. Haye, qaabku ah ma waxbaa saaraa, ma cadaysinuu ahaa? Musrajan xaalu yahay kii la kooreeyey, waa kooreysnaa, qaabka farasku ku sugnaa ayuu noo cadayna. Musrajan waa xaalo, alfarasana waa saaxibulxaal, waa kaas. Wa qowlihi tacaala, iyo alla qowlkiisa uu yihi wa arsalnaaka waan ku soo dirnay linnaasi dadkan kuu dirnay. Haye, oo markaas maxaa ahayd? Rasuulan xaalaa tahay kii rasuul ah. Rasuulantaas waa xaalo, kaafkaasoo mafcuulkii ayaana laga xaaleey. Aw minhumaa, ama ficilkii faacilkii iyo mafcuulkii labadoodiiba hay'ad ah ayaa dheh gasho uu cadaynaya laga xaalaynaya. Waayahay, naxwu laqiitu waxaan la kulmay Cabdallaahi yaan la kulmay, Cabdullaahi yaan la kulmay. Labadiinu maxaa ku sugnaydeen markaas? Ma lugaynayseen, ma gaadiidaa saaraydeen adigii Cabdullaahiba? Raakibayna xaalaan nahay kuwo gaadiidka saaran. Oo markaas raakibayna waxaa laga xaalaynaya Cabdullaahi oo mafcuulah iyo laqiitu ta'daas oo faacila, labadeennuba gaadiidaan saarayn. Walaa yakuunu lxaalu, xaalkuma noqdo ilaa nakirata, nakira maahan. Xaaladu markasta waa nakiro, oo waxa weeye si aysan ugu darsamin sifadii. Marka aan idhahna jaa Zaydun, Zayda yimid, Zaydkii alcaaqila, saysa ugu darsamin ayada laga dhigay nakiro. Midda kale, asalka waxaa ah nakiro, ujeedka xaalkana waa in xukumka musnadka la qaydo. Marka tacriifkaba faa'iida guma jirto gaara. Fain waqaca haddii uu dhaco luqada carabiga, haddii uu dhaco isim bilafdi lmacrifati, macrifo dhawaqeed hadduu ku dhaco isimkeed, yacni lafdi waxaan aragnay xaalo ah laakiin macrifo ah, awila waa la awilaa binakirati, nakira ayaa lagu awilaa, nakira loo leexiyo, ama fa muawalun nusqooyinka qaarkood waa la awilayaa, nakira loo leexinaya. Naxw jaaa Zaydun, Zayda yimid, haye, waxdahu xaalu yahay kii keligiisa. Waxdahu hadda marka waa xaalkii, Zaydana laga xaalayo. Zayd xaaladda uu ku sugnaa waa kelinimo, cidna lama socon, laakiin waxdahu waa macrifo, damiira loo idaafeeyey. Sidaa darteed saaxibxaalki wuxuu noqda macrifo. Maxaan samaynaynaa? Waxa weeye waa awilaynaa, waxaan leenahay waxdahu ay munfaridan xaalu yahay kii keligiisa.
Aan ku awilaynaa waayo. Walghaalibu sida badan kownuhu xaalka inuu yahay wey mushtaqan, mid lasoo qaatay oo masdar laga soo ishtiqaaqsaday oo lasoo dhambashay, jaamid ma noqdo. Waayahay, waqad yaqacu inuu dhacana waa dhici kartaa jaamidan xaaliyo kii jaamida, muawalan, jaamidkaasoo muawalan la awilay, bimushtaqin, mid lasoo dhambasho, lasoo dilaacsado, masdar laga soo jeexday lagu awilo aa dhici karta. Sida badan waa xaalku waa mushtaq, laakiin jaamid inuu ku yimaado waa dhici karta, laakiin jaamidkaasna sida loo daymaaye waa lase awilaya. Naxwu badat iljaariyatu, gabadhi ayaa soo muuqatay, qamaran xaalata tii dayax. Marka gabadhii waa dayaxa niri, waa kelimadaas qamar waa jaamid, laakiin waa awilayna, waxaan leenahay ay mudii'atan xaalata tii ifaysa, oo qamarantan waxaan ka wadnaa gabadhan waa ifaysa oo qurux badneed. Wa bictuhu, ninkii Zaydan ka gaday shaygii, yadan biyadin xaalu yahay kii aan kala qaadanay. Yadan biyadan, yadan biyadin waa xaalo, waxaana laga xaalaynayaa ha'da oo mafcuulka ah bictuhu iyo ta'daas oo faacilkiiya, ay mutaqaabidayni xaalaan kuwa kala qaadanaya shaygii kala qibdooday. Marka mutaqaabidaynidaas waa ta'wiilkii yadan biyadin oo jaamid ah, isim faacilkaas lagu soo awilay. Wadkhuluu gala, rajulan rajulan, nin nin xaalaatihin gala. Ha, rajulan rajulan waa xaalo waana jaamid. Waxaa u maaragtay lagu awilayaa ay mutaratibiina xaalaatihin kuwa kala tartiibsan, kala tartiibsan, oo markaas udkhuluda wawdaasa laga xaalanaya. Walaa yakuunu xaalkii ma noqdo ilaa bacda tamaami alkalaami, hadalku markuu dhamaystirmay ka bacdi maahane. Xaal haddaa aragtid hadalkii markuu dhamaystirmo, jumladii ay buuxsanto oo jumlada jusaskeedii, faacilkii iyo ficilkii ama mubtadii iyo khabarkii buuxsamaan ayaa xaal ku yimaada. Ay bacda jumlatin, jumlo bacdigeedu ahaadaa, jumladaasoo taamatin buuxda. Bimacnaa anahu xaalkii laysa ma ahanin axada juz-ay ljumlati, jumlada labadeeda juz mid ka mida ma ahan. Walayse almuraadu ujeedkuna ma ahan an yakuuna alkalaamu hadalku inuu yahay mustagniyan mid ka maarma canhu xaalkii ka maarma, oo macnaha xaalada kalaamku kama deeqtoomo, waa u baahan yahay mararka qaarkood. Mararka qaarkood qasab wey in xaalo la keeno, laakiin xaaladaasi kama mid ahan jumlada labadeedii daraf. Bidaliili qowlihi tacaala, ilahay qowlkiisaana u daliilahoo qowlkan Ilaahay wuxuu noo cadaynaya mar aan xaalada laga maarmin. Uu Ilahay leeyahay: walaa tamshi ha soconin fi lardi dhulka korkiisa, dhulka dhexdiisa ha ku soconin, maraxan, ha maraxan xaalaatay. Ha, macnaha maraxan waa xaalo waana xaraga kibir waa yahay. Waxayna noo cadaynaysaa waxa la diidaya kibir dhulka inuu ku socdo qofkii. Waxaa la mida qowlka Ilaahayoo uu yidhi: wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa, samaawaadka iyo dhulka iyo wixii ka dhexeeya maanan abuurin, oo lamaba abuurin miya? Macnuhu saas maahane, laacibiina xaalaan nahay kuwa ciyaaraya. Marka laacibiina waa xaalo lagamana maarmo, haddii aan la sheegin hadalkii hore macnaha si qaldan inuu dhacaa dhici karta. Maraxanta sidaas oo kale wey, xaalada markaas lagama maarmo, oo macnaheedu ma ahan markaan dhahayna walaa yakuunu ilaa bacda tamaami alkalaami in aan loo baahnayn, ee waxa weye jumlada labadeeda juz kama mid ahayn. Taas wey. Marka waa yahay, wuxuu yihi: walaa yakuunu saaxibulxaali, saaxibulxaalku ma noqdo ilaa macrifatan, macrifo maahan. Saaxibulxaalku markasta waa macrifo, kamaa taqadama sidii soo hormartay, fi lamhilati tusaalayaashay kusoo hormartay. Aw nakiratan, ama nakiru noqdaa, haye, bimusawiqin, maca musawiqin, mid u cunansiiyo socodsiiya nakiradaas lala qabo. Waa nakiro laakiin wax u ogolaysiinaya imaana. Naxw fi daari, guriga dhexdiisa ayuu ahaaday, jaalisan xaaliyo kii fadhiya, rajulun nin. Guriga dhexdiisuu ahaaday asagoo fadhiya nin. Fi daari waa mubtadii hormaray, rajulun waa khabar, cafwan, fi daari waa khabarkii hormaray jaari majruurkaas, rajulun waa mubtadiho nakiraaho dib maray. Waxa u cunansiiyey mubtadanimadka waa khabarka hormaray oo darf jaari majruurka waataan soo marnay. Jaalisanna waa xaalo laga xaalaynaya rajulun oo nakiro ah. Saaxibu xaalkii marka waa nakiro. Waxaa u cunansiiyey in aan rajulun wax ka xaalayno maanta, waxaa u cunansiinaya sida la sheegay majii'uhu, yani taqadumuhu caleyh, xaalkii a hormaray, xaalkii a hormaray. Markaas warar kale kusii jiraan.
Wa qowlihi tacaala, iyo Alla qowlkiisa ka mida uu yihi: fii arbacati ayaamin, maalmo oo afara, sawaa'an xaalay tahay tii siman. Sawaa'an taas waxaa laga xaaleeya afarta, afartaas oo arbacadaha laga xaaleeyay. Arbacadii waa nakiro, laakiin maanta in la ay nakiradaas wax laga xaaleeyo saaxiibu xaal ay noqoto, waxaa u cunansiiyey in nakiradaas la khasiso, la gooni yeelay, idaafana lagu gooni yeelo. Arbacati afart, maxay ta afartaasi? Waa afar oo dhan iska soo gelaysa marka hore, lakiin ayaamin markaan idhaahno 4 maalmood ay noqonaysaa. Marka takhsiiskaas lagu gooni yeelay idaafada aa u cunansiinaya nakiradaas saaxibulxaalka ahi, nakiradaas inay saaxibulxaal noqoto. Iyo wa qowlihi tacaala, ilahay qowlkiisuu yidhi: wamaa ahlaknaa, ma aanan halaagin, min qaryatin, tuulo ma aanan halaagin, ilaa lahaa xaalo u sugnaada ma ahane mundiruuna, kuwa diga. Oo ilaa lahaa mundiruuna, jumladaas lahaa waa khabar hormaray, mundiruuna waa mubtada dib maray, ilaada waa adaatu casri. Jumladaasi waa xaalo, saaxibulxaalkeedana waa min qaryatin oo nakira, waxaana u cunansiiyey in oo siyaaqu nafyi ay dhacdo, wama ahlaknaa, ma aanan halaagin, taasaa u cunansiisa. Wa qiraa'ati bacdihim, barkood qiradii ay akhriyeen oo shaadka ahayd weeye: walamaa jaaahum, markii u yimid, kitaabun, kitaab, kitaabka min cindillaahi ka ahaaday, musadiqan xaal yahay kii u rumaynaya kitaabkaasi. Musadiqantaas waa xaalo, waxaana laga xaalaynaya kitaabun oo nakiro ah, waxaana u cunansiiyey kitaabuntii ayaa la sifeeyo min cindillaahidaas lagu sifeeyey. Kitaabka oo min cindillaahi aan lena binasbi la akriyo. Marka waa qiradaas binasbi la akriyo, lakin qirooyin kale musadiqun wey. Wa taqacu lxaalu, xaaladii way dhacdaa, darfan xaalay tahay tii darafahay dhacdaa, xaalada daraf ay noqotaa. Naxwu ra'aytu lhilaala, bisha ayaan arkay, bayna asaxaabi, daruurta dhexdeeda xaaluu yahay hilaalkaasi. Oo baynadaasi waa daraf, waxaa laga xaaleeyey alhilaala oo saaxibulxaalkii, marka waa dhacdaa. Wajaaran wa majruuran, wajaaran mid wax hoos dhigay iyo wa majruuran asagoo ah mid la hoos dhigay, kii wax hoos dhigay kan la hoos dhigto iswata, xaalad waa noqotaa. Naxwu fakharaja, waa baxay, Qaaruuna baxay, calaa qowmihi, qoladiisa korkoodu ku soo baxay, fii ziinatihi, quruxdiisa dhexdeeda xaal uu ku sugan yahay ayuu kusoo dulbaxay. Fii ziinatihi jaariya majruurkaasi waa xaalo, waxaana laga xaalaynayaa faacilka kharaja ee huwa aho Qaaruun u laabanaya, damiirkaas aa laga xaalaynayaa. Marka waa jaari majruur. Wayatacalaqaani, darafkii iyo jaari majruurka way ku tacalluqaan hadday xaalo noqdaan, bimustaqirin ay ku tacalluqaan, kelimada mustaqir, aw istaqara ayay ku tacalluqaan, waa u sugnaaday. Maxduufeyni xaal yihiin kuwa la jaray mustaqir iyo istaqarahaasi, wujuuban waajib ahaasho loo jaray. Maxaa yeele likownihima kownan mutlaqan taama, likownihima kownan mutlaqa wey. Markaas marka fakharaja waa baxay, calaa qowmihi ayuu kusoo dulbaxay, fii ziinatihi mustaqiran xaal kii ku sugan, fii ziinatihi annagoo nariya la midta. Wayaqacu, xaalka waa dhacaa, jumlatan xaal kii jumla ayuu dhacaa, jumlado ismiyatan ismiye ah ama ficli wa ficliyatan ficliya, labada waa noqdaa. Jumlado khabariyatan khabari ah oo runiya been ixtimaasha, tii inshaa'iyadaha ku baxay. Falaa yajiizu majii'u linshaa'iyati xaalan itifaaqa. Murtabitatan, jumladaasoo murtabitatan xiran, bilwaawi waaw ku xiran, iyo bidamiiri wadamiiri damiir ku xiranoo. Jumladaas marka la xaalaynayo raabita waa in la helaa, raabidkii damiiriga waa wada socdu noqon karaa. Naxw kharajuu, way baxeen. Alam tara ila aladiina kharajuu, baxay, min diyaarihim, guryahooda ka baxay, walxaal hum ayagu uluufun, kumanaan ay yihiinna ay baxeen. Marka wahum uluufun jumladaasi mubtadaha iyo khabarkaahi waa xaalo, waxaa laga xaalaynaya kharajuu wowdaasa oo faacilka aha laga xaalaynayaa jumlada. Marka maadaama ay xaalo noqotay, raabidkii aaway? Waa wowda oo waa hum ku jirta iyo damiirka oo maaragtay humta ah, waa kaas. Marka bilwaawi wadamiird wataas, aw bidamiiri ama damiir kaliya ayaa raabit ku noqdaan faqad oo kaliya. Naxwu ihbituu, hoobta, bacdukum xaal barkiin caduwun cadow uu yahay, libacdin bar uu cadow yahay, adinkoo cadow acdaa isku ah, hoobta oo dega. Markaas bacdukum xaal barkiin caduwun libacdin, jumladaas bacdukum libacdin cadow waa xaalo, waxaana laga xaalaynayaa ihbituu waawdaas ku jirta. Awa raabidkii? Kaafkaas bacdukum ku jira wey. Aw bilwaawi, waaw maaragtay ayaa raabidku noqdaahoo damiir lagu xirayaa. Naxwu lain akalahu, haddii uu cuno, addi'bu, di'biga haddii uu cuno, Walxaal nabi Yuusufe, walxaal naxnu anagu cusbatun jamaaca aan nahay. Wa naxnu cusbatun jumladaas mubtadiya khabarkaahi waa xaalo, waxaa laga xaalaynayaa adhi'bu awa raabidkii jumlada hadday dhacdo, hadday noqoto maaragtay xaalo raabida laga maarmaanahaaye. Waa naxnu waa wowdaas ku jirta wey. Waa yahay, waa kaas. Baabu tamyiizi, tamyiizkii iyo wax kala sooco ayuu u baab yahay. Tamyiizku qaybo badan ay xaalada iska yeela doonaan, asaguna waa isim caddaynaya daato ama nisbo dheh gasha. Wuxuu yidhi huwa tamyiizku waa wax kala sooc ama caddeeye. Alismu waa isim, isimkoo almansuubu la kordhigay, isimkoo almufasiru fasiraya limaa shay fasiraya inbahama dheeh galay oo min adhawaati daatooyina aw inisabi nisbooyina. Oo daatada mathala markaan idhaahno, haddaan idhahdaa 20 ayaan soo iibsaday, 20kaasi maxay yihiin? Ma buugaagba, ma wax kala, ma xoola? Kutuban aan iri mathalanba, ama kitaaban aan iri, ama nacjatan aan iri, ama nisbadiyo waxaan iri tasababa zaydun, Zayd ayaa shubmay. Shubankaasi muxuu yahay? Maxay tahay? Maxaa waxaan u nisbeeyey Zayd shuban? Caraqan, dhidid. Waa u tegi doona. Marka daato dheh gashay ama nisbo dheh gasha uu cadaynaya. Wadaatu daatadii almubhamatu la ibhaamiyey oo la dheehgeliyey arbacatu anwaaci, noocyaalo afar wey, waa afar nooc. Kow, axaduha midkood alcadadu, tiradii wey. Tiradaas ayaa naga dheeh gasho, waxa ay tahay ciday ku saabsan tahay ayaan gara weyne. Naxwu ishtaraytu, waan iibsaday, 20, 20 ayaan soo iibsaday. Maxay yihiin 20kaasi? Ghulaaman, addoonuu yidhi shaqaalo ah. Wa malagtu, waan soo milkiyey, 90, 90 oo maxay ahaayeen? Nacjatan, sabeen idihii yaryaraa. Kaas markaa 20ka ama 90ka ayaa naga dheeh galay. 90, 90 markaan idhi way naga dhe, tiradaas ayaan aqoon weyn waxay tahay. Waa inaan caddayno, tamyiizka ku caddaynaa oo kelimadaas nacjatan iyo khulaaman ayaa tamyiizaha u caddaynaya. Wathaani, kan labaad oo ka mida daatadii dheeh gashay, almiqdaaru, waa waxyaalihii wax lagu qadaray, ay maa yucrafu bihi qadru shayi, waxyaalaha shayga inta uu la egyahay lagu garto. Oo qolo kale waxay leeyiin waa asmaau lmaqaadiir ida intasaba canha tamyiiz naxwu ka qowlika dhihidaada wey, ishtaraytu, waxaan iibsaday, qafiizan, tanag ha ayaan iibsaday. Oo muxuu yahay tanagaas? Waa dhaato, asagaa naga dheeh galay. Maxaa ku jira? Waa yahay ma sonkorba, ma bariisba, ma wax kalaa? Buran ee bur ah. Burku waa burkan daqiiqda ah oo naqaano ee la shiiday, mirihii laga keeno, qamxigii, qamardidii iyo waxyaalahaas. Wamanan rodal ayaan iibsaday, oo rodalkaas muxuu ahaa? Samnan ee subag ah. Wa shibran, taaka ayaan iibsaday, oo taakadaas maxay ahayd? Ardan, dhul ah. Marka shibran iyo ardan, cafwan, ardan iyo samnan iyo buran saddexduba waa tamyiiz, shayga ka hore oo daatada ah ayay caddaynayaan oo fasirayaan. Wathaalithu, kan saddexaad, shibhu lmiqdaari, miqdaarkii wax u eg wey. Miqdaar maahan shay waxa wax lagu qadara maahan, laakin waa ogyahay. Naxwu mithqaala dharatin, dharadii oo dhowracsadii ama faracadeeyihii, waxyaalaha daaqadaha ka soo galo, muuqaalka yarka ah, waxyaalahaas yarkaa, ama atamka shayga ah oo ugu yar, waxyaalaha adugu shaygaas yarkaa intii la eg, mithqaalkiis waa intii la eg, oo muxuu yahay? Khayran, khayr ah. Khayrantaas waa tamyiizo. Wuxuu yidhi fa khayrun, kelimadaas khayrun ah, fa khayran kelimadaas ah tamyiizun, tamyiiz wey, mid cadaynaysa limithqaala dharatin ayay cadaynaysaa. Mithqaala dharatintaas ayay cadaynaysaa mithqaalku inta uu la egyahay, lianna mithqaala dharatin shabiihun bima yuuzanu bih. Waa 70 dharatan, 70 dharatan tazinu janaaxa bacuudatin, wa 70 janaaxa bacuudatin tazinu xabatan, uu leeyahy tafsiiru Naysaburi. Marka mithqaala dharatinta wey hadda Oo iswada socota waxa oo ah shibhulmiqdaar oo la caddaynayaa. Waraabicu, kan afraad oo uu tamyiizku caddaynaya waxa weye maa shay kaana ahaaday farcan farac litamyiizi, tamyiizka farac u ahoo tamyiizka weyn shayga la caddaynayaahina waa qeyb tamyiizka ka mid oo noqon doonaa. Naxw haada kani khaatamun waa faraati. Faraatigaasi muxuu yahay? Ma dahabba, ma birba, ma silfarkiiya, yani baalkii birta ahaa? Muxuu yahay? Silfarkii oo qalinkiiya. Xadiidan bir ah, bir wey. Marka xadiidan waa tamyiiz, khaatamna waa shayga la caddaynayo. Marka khaatamkaani aa dheeh galay waana farac ka mida birtoo khaatamku waa qeyb yaroo ka mida birta. Wa baabun albaab wey. Albaabkaasoo maxaa ahayd? Ma albaab bir ahaa, ma albaab loox ahaa? Wuxuu yidhi saajan oo ah alwaax. Saajanta marka waxay caddaynaysaa oo tamyiiz u tahay baabkaas. Wa jubbatun Jubba weeye, khazan ee xariir ah. Jubbadaas waa xariir. Marka jubbaddu waa qeyb ka mida xariirta. Tamyiizkii marka waxaa weeye saddexdanba, xadiidan iyo saajan iyo khazan. Intaas waxaan uga soo baxnay tamyiizkii oo daatada caddaynaya. Hadda waxaan galaynaa tamyiizkii nisbada caddaynayay. Walmubayinu kan caddaynayaahi liibhaami nisbati, nisbadii dhehgalkeeda caddaynaya, la dhehgeliya caddaynaya, imaa muxawalun mid la wareejiyey inuu yahay can ilfaacili, faacilkii laga soo wareejiyey. Naxwu tasababa zaydun, Zayd ayaa shubmay, caraqan dhidid ayuu shubmay. Mar faacil tamyiizkani inuuba faacil ka soo wareegay. Masalan markaan idhaahno tasababa zaydun, zaydaa shubmay, yacni Zayd aan waxaan u nisbayno u tiirinay shuban. Haye, maxay tahay? Waxaa muxuu shubmay? Caraqan dhidid. Caraqantaas waa tamyiizkii, waxayna caddaysay shubankaas wuxuu ahaa. Faacila caraqantan asalkeeda ka timaadoo tasababa caraqu zaydin ahayd, Zayd dhididkiisaa shubmay. Watafaqa'a bakrun, bakaraa buuxsamay, shaxman xayr ayuu ka buuxsamay. Bakar waxaan u nisbaynay buuxsan. Muxuu yahay buuxsankaasi? Waa xayr. Faacilkii ay asalkii aheedoo tafaqa'a shaxmu bakrin, Bakar xayrtiisaa buuxsantay. Wa taaba muxamadun, Muxamed ayaa diib noqday, nafsan xagga nafta. Muxamedaa diib noqday waa xaggee? Nafsan. Asalkii waxay ahayd wa taaba nafsu muxamedin, oo nafsudaas oo hadda tamyiizka ah awal waxay ahayd faacil. Washtacala ra'su, madaxa ayaa huray, oo muxuu la huray? Shayban ciro. Washtacala shaybu ra'si oo kale weye. Wa imaa muxawalu mid lasoo wareejiyey inuu yahay can ilmafcuuli, mafcuula laga soo wareejiyey oo asalkii mafcuula. Naxw wafajarnaa waan burqinay alarda dhulkii, oo maxaa lala burqiyey? Cuyuuna. Cuyuunantaasi waa muxawalun can ilmafcuuli, hadda waa tamyiiz. Asalka waxaa wafajarnaa cuyuuna alardi, ardadii ilaheed yaan burqinay. Aw can gayrihimaa, labadooda midkood ayaa laga soo wareejiyey, mubtadoo kalea laga soo wareejiyey. Macnaha faacilna lagama soo wareejin, mafcuulna lagama wareejin, mubtado kalea laga soo wareejiyey. Naxw ana aniga ayaa akramu, ana aniga ayaa aktharu badan minka xaggaaga maalan, xagga xoolaha kaa badan, anaa kaa hanti badan. Marka maalantaas ayaa tamyiiza hadda mubtada laga keeno, maali xoolahaygaa aktharu badan min maalika, saas ahayd, ama aktharu minka kaa badan, maali xoolahayga aktharu badan minka ka badan. Wa zaydun Zayd akramu kii karaamo badan wey minka xaggaa uu ka karaamo badan yahay, oo xagee? Aban. Asalka waxay abuu zaydin, Zayd aabihiisa akramu minka kaa karaamo badan, waa kaas, saas ahayd. Wa ajmalu minka kaa qurux badan wajhan xagga wejiga, oo kaa qurux badan markaan idhaho xaggee quruxdu? Wajhan. Asalka waxay ahayd waa wajhu zaydin, Zayd wejigiisa ajmalu minka kaa qurux badan, saas ahayd. Wa gayru muxawalin mid la wareejiyey hayrkiis wey, mid la wareejiyey hayrkiis wey, waxba lagama soo wareejin, faacil lagama soo wareejin, mafcuulna lagama soo wareejin, mubtadana laga soo wareejin. Naxw imtala'a waxaa buuxsamay al inaa weelkii maan biyu ka buuxsamay, weelkii biyo ka buuxsamay. Waa kaas oo asalkii waxay ahayd yani imtala'a al inaa weelkia buuxsamay. Muxuu ka buuxsamay? Inaan weel lagama soo wareejin meelna.
Walilaahi, Ilaahay ayuu u ahada, daruhu, ninkan barbaarintiisa iyo korinta uu koriyey Ilaahay iskale, waa wax cajab leh. Farisan xagga fardafuulka, farisan iyo maa-antaas labaduba waa tamyiiz, meelna lagama soo wareejin. Walaa yakuunu tamyiizu, tamyiizkii ma noqdo, ilaa nakiratan, nakira ma ahane wax kale ma noqdo. Oo tamyiizku markasta waa nakiro. Waxa ujeedku waxa weye waa inuu wax fasiro, uu shakigan iyo ibhaamkan suuliyo, kaasna nakirada waa kusoo xasilaya. Sidaa darteed nakirada culamadu laazimeen, ayagoo ka fogaanaya caycayaar iyo dheeraad ujeed la-aan wax loo ziyaadiyo. Laakiin kuufiyiinta a baneeyey inuu nakira macrifo noqon karo. Ra'aytuka lama an carafta wujuuhana sadadta watibta nafsa yaa Qaysu can Camr, beytkaas u daliishana watibta nafsa, an nafsadaasay leeyihin waa tamyiiz. Walaa yakuunu tamyiizka mana noqdo ilaa bacda tamaami alkalaami, kalaamkii dhammaystirkiisa ka bacdi maahane wax kala ma noqdo. Oo kalaamku markuu dhamaystirmu yimaado meesha oo bil macnaa ku sugan macnihii almutaqadimi soo hormara fil xaaliyo, yani bian yaqaca bacda jumlatin taamatin, waaba inuu jumlo ka bacdi taama bacdigeed yimaado. Waxa weye hadduu rabo faa'iidada ha ku istaagto inuu la helo asaga ama yaysa ku istaagin. Wanaasibu, kan wax kor dhigayaahi, litamyiizi daati, daatada tamyiizkeeda kan kor dhigaya, daatadii almubhamati la ibhaamiyey. Shayga naasibka ahi tilka taas addaatu daatada wey. Haddii uu daata caddaynayo, ishtaraytu 20 ghulaaman, taas waxaa ghulaaman ku camal falaya cishriina nada ay leeyihin oo caamil u ah. Walitamyiizi nisbati, nisbadii tamyiizkeeda waxaa kor dhigayana alficlu, ficilkii wey almusnadu la tiiriyey. Tamyiizu nisbihiina ficilka ayaa maaragtay loo tiiriyey ayaa kor dhiganayo. Tasababa Zaydun caraqan markaan niri, caraqanta waxaa ku camal falaya tasababadaas. Walaa yataqadamu tamyiizu, tamyiizku ma hormaro, calaa caamilihi, caamilkiisa kama hormaro, mutlaqan, kala qaadla-aan caamilkiisa kama hormaro marna. Wallahu aclam uu yiri. Marka caamilkiisa kama hormari karo mutlaqan waxa weye sawaun kaana alcaamilu isma, caamilku haada ism ama ha ahada ficil jaamida ama ha ahada mutasarif, lama oranayo cindii zaytan ritlun, ma oranayno. Ma oranayno sidoo kale rajulan ma axsanahu, ma oranayno nafsan daaba Muxamadun. Wuxuu yihi wallahu aclam. Wahada madhab aljumhuuri, wadalika liana almaqsuuda min altamyiizi huwa alibhaamu awala, huma altafsiiru waisaalat alibhaami, wataqadumuhu cala dalika alcaamili yunaafi almaqsuud, waliana atamyiiza kanacti fi liidax, wannactu laa yataqadamu cala caamilihi, fakadalika ma ashbahahu. Baab lmustathnaa, wallahu aclam waaxkam.